Qorshihii Turkiga uu ka lahaa Soomaaliya ee kow ka ahaa in lasoo saaro shidaalka, isla markaasna muddo 50 sano ah iyaga intifaacsadaan, markabka waa soo baxay maanta, soo shiraacday, Soomaaliya iman doona. Xasanna waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah inta ururka argixisada ay haysato waxaan ka ahayn in loo qabanayo. Inta iyada wuxuu yidhi nimankaas lama taabtaan weeyo, halkooday joogayaan, lakiin inta kale anaa kuu qabanayo oo dad kuu caburinayo. Haddii Turki hadduu wax caburinayo, PKK yuu caburin lahaa oo su ola dirirayay, ola dirirayay, beeqdar u garaacaysay. Markii dambe danta ku kaliftay inuu la heshiiyo, isaga laftiisaba awood buu sheeganaya, laakiin danta ku kaliftay inuu la heshiiyo Xasan. Dadku waxay sugayaan muddo xiliedkiisa maalinku dhammaado umbaa laisku imaan baa layidhi. Inta ka horeyso wuxuu doona mataqan ha qasto. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Baydhabo waxaa iskugu tegay dad kala aragti duwan, nin Ethoobiyaana oo sirdoonka Etoobiya ka tirsan, nin sirdoonka mataqana ka tirsan Masar, nin sirdoonka Eritrea ka tirsan. Intii meesha iskugu tageen Baydhabo wada joogaan oo maxay u socdaan? Aan ku bayaamiyo. Ninkii Afaar Cabdiqaadir waad garanaysaan, waa gabrihii Soomaaliya, Baydhabo joogaan. Sirdoonkii Masar Mahad Salaad meeshuu joogaa. Kii ahaa hebel Eritrea ee sirdoonka Eritrea isagana meeshuu joogaa. Dad kala fikir duwan, kala aaraad duwan, kala sirdoonno kala u shaqeeya oo dhammaantood maanta magaalada Baydhabo ku sugan. Ciidanka Itoobiyana meesha igana joogaan. Doctor Shada kusoo dhaweynayaa. Markabkan aan ku bilowna marka u horeyso, kadibna waxaan gelaynaa dalka Soomaaliya iyo meesha maanta u marayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Markabkii Turkiga lagu sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya uu soo saarayo ayaa maanta kasoo dhaqaaqay dalka Turkiga. Maalinimada Jimcaha ee nagu soo aadan ayaa lagu wadaa inuu kusoo xidho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna howlihiisii uu fuliyo. Arrintan shidaal baadhista Soomaaliya waxaad moodaa arrin dhinac ka ran inay tahay, dadka Soomaaliyeedna aanay aqoon badan u lahayn shidaalka lasoo saarayo. Sababtoo tahay dowlad markay shidaalka soo saarayso waa inay xogta dhan ee meesha jirta ay ogaanayso, waa inay khubro wax baadha ay leedahay, waa inay goobjoogayaal leedahay, waa inay ammaanka iyadoo ay sugayso wax kastoo meeshaasi ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Xataa waxaa suurtagal ahaa in dalka macdintiisa iyo khayraadkiisa ku jira badda ee sun lagu shubo oo la laayo yaa suurtagala, in macdinta lala baxayo nooca ay tahay iyo waxa lasoo saaray in la kala ogaada yaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya iyadoon cilmigaasi iyo dowladnimada awoodda uleh maanta aan lahayn ayuu Turkigu si badheedhaha wuxuu u boobayaa hantida ummadda Soomaaliya, ayuu u badheeraya, u boobayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dee asaga kursi baa u daran. Xasan waxaa lagu yiri oo keliya waxoogaa shaahan waa lagu siin, nimanka caqabada kuga ah ee doorashadan joogtada ee sanad kasta markuu dhamaada qabanayana ee maamul goboleedyada iyo mucaaradkana waa lagaa aamusiin oo meel walba waa lagula weerari, diyaaradaa lagugula weerari, awood ciidan baa lagugula weerari. Dee nimanka yarkaana caalamka ilaasho ayaga xaggooda anagu aadmayna haddaan Turkina, annagu Turki haddaan nahay adigu waan ku taageeraynaa, nimanka yarka kaama taageer, lakin waxaan kaa taageeraynaa siyaasiyiinta madaxa banaan iyo ciddii lamid ah ayaan kaa taageeraynaa. Ila nimanka yararka dad Turki ka weyn baa wata, ayaga qorshayaal waaweyn baa loo wataa. Xasan intiibu ku qancay. Marka Xasan wuxuu ku qancay in inta argagixisada ka sukaysa inaad dad adi maaratahay de jeeb ku jirayaal inaad geysato, adna aad iska joogto Muqdisho, inta dhaqaalaha beesha caalamka laga helay iyo inta dekadahan adigu aad cunto ood boobto, intaasuu ku qancay. Laakiin ma ogo ummadda Soomaaliyeed inay waxa jirana ay og yihiin, sida wax u socdana ay arkaan. Maalinta 15-ka May la gaadhana Xasan inaan laga yeelaynin inuu maaragtay waxa hadda uu dalka Soomaaliya ku hayo ama uu ku wado ee cadowga u gacan gelinayo inuu kusii jiro inaan laga ogolaanayn, oo nin walba qabiil noqon doono. Xataa Raxan weynta maanta la weerarayo hadhow anu waxaan aaminsanahay inay dhihi doonaan annaga Xasan madaxweyne ma Xasan madaxweyneysku waa dhamaaday, waan tashanaynaa, cid aan raxan weynayna Baydhaba kama talin doonto. Waxaan arkaya hadda kii oo qaylaya kumeel gaadhka oo dhahaya dad nala shaqeynaya uma jeedno, dad wada xanaaqsan baan ujeed, dadku waa inay isdejiyaan, dhulka waa la wada leeyahay, isagoo dhahaya dad Universal waraysiinaya, dad xanaaqsan baan ujeednaa biri, waa in nalala shaqeeya biri, oo inta aan doorasho ka gaadhsiinayno dadku ay tanaasul sameeyaan buu yidhi. Wax badan buu arkaa qoris uu dareemaya hadda dowladdii o dhan baa ku sugan, laakiin dee wax badan baa jira wuu dareemayaa. Marka markabkan howluhu wada waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay in Xasan iyo tiim yar oo dalkii inay afduubtaan raba ay qorshahan ay wataan. Sidoo kale Bidhano waxaa ka mid a waxyaabaha Xasan Kasoo babaxaya afkiisa kasoo fafakaraya. Maanta xog waxaa la helay ay madaxtooyadu la wadaagtay dad ka mid a suxufiyaasha oo lagu yidhi waxaa la rabaa in la joojiyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday. Totally in la joojiyo. Madaxweynuhu mudaxileedkiisu waqti ma leh oo qorshuhu Xasan rabo madaxweyne aan dhicin. Hadduu ahaan lahaa madaxweyne wax qabanaya, maxaa naga dhici lahaa? Waa madaxweynaha artay Cali Wajiis talada ka qaadanaya. Oo Cali Wajiis oo ognahay wuxuu yahay, taariikhda la yaqaano, oo shilimaad ku shaqeeya. Fadlan ugu shuba waay. Cali Wajiis diinna kuma garab taagno oo wax shareecada Islaamku ma ogolo dad muslimiin in la isku laayo, ma ogolo.
Maalin dhow markii uu Farmaajo u joogay, Xasan hala dilu taagnaa isaga, hala weeraro.
Mayte fadlan ninkan waa waxay ka dhigan tahay inuu barnaamijka jawaasiisnimada inuu ku shaqeeyo oo isbedelka calool shaqaysta inuu iskuba bedelayo ay Cali Wajiis u muuqataa. Sababtoo tahay baab diineedna uma adeegsanayo. Baabka diineedu maslaxa ka shaqeeya markasta, nabadda markasta in laisu tanaasulo, inay wacyigelin la sameeyo, inaan dadka muslimiinta la isku layn, inuu qofku qof dilay uu lamid yahay muslimiinta in laayo. Laakiin Cali Wajiis wuxuu leeyahay dad meel degan hala bambeeyo, Yar iyo weyn, dumar iyo ciyaal, wax wal meesha ku jira hala weeraru leh, diyaarada ha lagu weeraru leh, hala bambeeyu leh.
Waa run.
Wax shareecada Islaam meel kaga jirana ma aha. Culimo badan baan ayaa u jawaabi doonto, horeyna waa looga hadlay, haddana waa laga hadli doonaa. Marka Xasan wuxuu leeyahay warbaahintu haygadayso, wadna xanuun bay igu haysaa, madaxweynaha madaxweynaha soo dhamaaday. Xalay nin baa soo qoray madaxweynaha waxaa uu hadhay 30 iyo muxuu yidhi 38 beri muu yidhi.
May, hadda 30 iyo waxaa u hartay 6 beri meelaas.
Ha, waxaasaa u hadhay buu yidhi. Markiiba comment dad aad garsan in lacag lasoo siiyey yaa lagu leeyahay, maxaa adiga kaa gala mudaxilaadka, yaa kuu dirsaday, yaa ku yidhi kasoo qor?
Lacag Horta dhibka jira wuxuu yahay Xasan beryahan wuxuu soo shaqaalaystay niman Oromo ah. Anigu waan galay maanta, waan arkay. Dadka caytamaya 90% Oromo weeyaba.
Orba Sool baratay.
Af Soomaali baratay. Af Soomaali jajab ay qorayaan, marka aragto waa Oromo caadi ah.
Waan gar.
Hal qof oo Soomaali caadi ah ama dhiig Soomaali leh kuma jiro. Qof kasta oo caytamaya Xasan difaacayo, Oromo, waan garan waayo.
Waa jawaasiis Oromaa lasoo diray. Oo lasoo shaqaalaysiiyey.
Ha.
Marka wax weyn baa Soomaaliya ka socda, waan arkaynaa.
Waayo iyaga waxaa la yidhi waxaa loo qaybiyey $70 bishii yaa lagu qori.
Madaxweynaha difaaca.
Ha, marka Pageska lagu sheegay, marka pageskaas markay wax soo qoraan caydan qor bes.
$70 bes. Intaa u qoro, intaa ka horge lagaaga horeyna qoraalka.
Ha, haddii Orom 70 here maxaad moodi marka?
Isugu dhargey, wuu naaxay. Oran $70 helay.
Waayo Soomaaliya marka lacag badan bay sheegayaan marka 2000 kun waxay dhahaan mogta.
Isagoo baraadhihiisii.
70 70 kunkan meeqa lagu shaqaalaysiin Orom marka?
Wuxuu shaqeyn lahaa 10 nin oo Oromo shaqaalaysiinaya.
Ha, marka way tiro badan yihiin.
Marka hawlo waaweyn baa horta socda. Ani ilamaha Xasan sida uu wax u rabo inay u hirgalayso oo maaragtay ay arrintaasi ay sharci u noqonaysa ma aaminsani, sababto ta ummadda Soomaaliyeed way artaa. Hadda waxaan ujeednaa in la leeyahay gobolka Gedo ayaa howlgala laga fulin, halkaasaa ciidan badan loo daabuli, deegaanaha la qaban, waa howlo la rabo in buunda lagu fuulo.
Waa run.
Laakiin dadka gobolkaasi degan way arkaan Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yahay, inay ka hortegi doonaan garoomada, ay xidhi doonaan, la dagaalami doonaan ayaan aaminsanahay. Sababto tahay nin bil ay u hadhay, hal bil, nin bil iyo dhowr beri ay u hadhay, de wax lagu sii fiirsadaa ma jiro. Maalinka madaxweyne baad waa in la dhaho madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waa sax.
Soomaaliya waa inay hataa xukuumadda way dhacaysaa, waa in la helo waqtigaasi cid ee Soomaaliya doorasho ka qabata. Waa inuu nin walba u istaago ummadda Soomaaliya si loo badbaadin lahaa.
Waa sax.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo rag badan oo hadda yidhi baa jira waxba yaynaa hadlin, laakiin maalinku muddaxileed kusoo dhamaado nin walba reerkiisu noqonaya. Cid keliya dalka aabeed kasoo gaadhay ama dhaxal ula ma jira. Xasanna laga yeeli maayo, xabaduna meel walba isqabsan. Cali Wajiisna cid dambe oo aamini doontaan jirin. Xataa Soomaaliya Cali Wajiis waa in laga tarxiil, xaqiiqda virus buu ku yahay.
Aada weyn.
Wakaas.
Aad umaadsantahay daawadayaal, intaas maa kusoo afbeer la wadaaga saaxiibadii.